Assalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkeenna maanta waxaan idinkula wadaagayaa shan farsamo oo aad kor ugu qaadi karto hagaajinta accentkaaga iyo ku dhawaaqidda ereyada Ingiliishka markaad hadlayso. Farsamooyinkani waxay si weyn kor ugu qaadi karaan xirfadaada dad la xidhiidhka. Aan kula wadaago shan farsamo oo kaa caawin kara turxaan bixinta hadalka marka aad dadka la sheekaysanayso. Qodobka koowaad waxa weeyaan listening and imitation, dhegeysiga iyo ku dayashada. Qodobkan waxaa muhiim ah runtii inaad dhegeysato dadka native speakerska ee luqadda u dhashay. Haddii aanad si toos ah dadka ula kulmi karin, waxaad beddelkooda dhegeysan kartaa podcastyada, debateska ama doodahoo kale, ama dabcan documentaries-yada, kuwaas oo aad maanta si fudud uga heli karto YouTube-ka iyo aaladaha kale ee la midka ah. Xilliga aad dhegeysanayso, waxaad fiiro gaar ah u yeelanaysaa habka ay ereyada iyo jumladaha ugu dhawaaqayaan. Waxaa muhiim ah inaad matasho kuna celceliso habka ay ereyada ugu dhawaaqayaan. Muddo kadib waxaad dareemaysaa isbeddel weyn oo dhanka luqadaada ah. Qodobka labaad waxa weeyaan practice tongue twisters. Ku celceli phraseska dhawaqoodu adag yahay, ama si gaar ah aan u dhahno ugu adag yahay dadka carab jalaqda leh. Twisters waxaa la dhahaa jumladaha dhawaqoodu kakan yahay. Adkaanshahana waxaa keenaya codka soo laabanaya ama isu dhowaanshaha jumladaha ama ereyada qaarkood. Inta badan dadku way ku adag tahay inay si sax ugu dhawaaqaan ereyada ama jumladaha dhawaqoodu is xadayo ama aad isugu dhow yahay. Caqabadda waxaad kaga gudbi kartaa inaad dabaqaad badan iyo practice samayso. Qodobka saddexaad waxa weeyaan isticmaal apps-ka iyo aaladaha pronunciation-ka loo adeegsado. Si aad dhawaqaaga u kobciso, waxaad u baahan tahay adeegsiga apps-ka pronunciation-ka lagu practice gareeyo, sida Elsa Speak ama Speech Eyes oo kale, kuwaasoo ku siinaya jawaab celin ku saabsan ereyga ama jumladda aad dhawaqeeda ka dalbatay. Apps-kani waxay kaa caawinayaan inaad ku celceliso dhawaaqyo gaar ah oo aad u aragto inay kugu adag yihiin. Qodobka afraad waxa weeyaan record your voice, ama tusaale ahaan oo kale inaad hadalkaaga ama codkaaga aad duubto. Farsamadani waxay kuu fududaynaysaa inaad codkaaga duubto adigoo ku hadlaya luqadda Ingiliishka, kadibna aad dhegeysato. Xilligan waxaad aqoonsan kartaa ereyada ama jumladaha aad u baahan tahay inaad dhawaqooda horumariso. Qodobka shanaad waxa weeyaan seek feedback and practice regularly. Inaad raadsato jawaab celin, weliba si joogtaana ugu celceliso waxa aad baranayso. Kula sheekaysato luqadda Ingiliishka dadka u dhashay ee native speakerska loo yaqaano, kuwaas oo feedback ku samayn kara heerka ama levelka luqadaada. Dadka native speakerska waxay kaa hubinayaan heerka accentkaaga iyo pronunciationkaaga labadaba. Waa muhiim inaad mar kasta horumariso ama aad kobciso inaad xirfadaada luqadda dabcan ay mar kasta korka usii socoto. Waa mahadsantihiin, muuqaalkeena madalkaas ku joogaya. Asalaamu calaykum.